Soo dhawaada dhalinyaro, intaana muuqaalkeena guda gelina waxaan ku xusinaynaa muuqaalka like saartid si uu dadyow badan u gaaro. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa Saaruu, taasoo weliba gabar dadkii hore ah, waxayna nooshahay hooyadeed iyo aabaheed iyo walaasheeda ka yar. Waxaan arkaynaa iyadoo isku diyaarinaysa aroos, sababtaa waxaa soo doonta nin, laakiinse aabaheed ayaa waxaa soo wacay ciddii arooska, waxayna u sheegaa in Saaruu aysan ka helin markay sawirkeeda arkeen. Arrinkaana wuxuu arrin mar walba ku dhacay ayada, waana markii 10aad ee la diidayo, sababtaa uma arkaa inay qurux badan tahay. Intaas kadibna waxaa arkay in walaasheeda lagu magacaabo Kafiiri inay arrinkaas aad ugu xanaaqsan tahay, sababtaa mar walba gabadha weyn oo joogta yar ma la aroosi karo. Sidaa darteedna Kafiiri waxay xiriir leedahay Sanjaar, aad ayayna isku jecel yihiin. Saaruu darteed ayuuna mar walba arooskooda u baaqanayaa. Waxayna tegaysaa walaasheeda, waxayna ku dhahaysaa raadsan ninkii ku aroosi lahay, hana sugu in nin laguu keeno. Saaruun waxay u jawaabaysaa waareeda, laakiinse qofna ma arkin. Kadibna waxay raacaysaa aabaheeda. Markay abaartamentadii kasoo baxayaan waxay arkaan Andaar, kaasoo weliba aan wax munaasab ahayn dadka hortooda gabar kula sameynayay. Sidii saxan Andaar wuxuu ahaa dilaa weyn, kaasoo weliba xabsiga kasoo baxsaday. Kadibna aabihii ayaa ku qaylina Andaar, laakiinse yaab hadalkiisa dhag jalaq u siinayo. Isla markaasna Andaar ayaa Saaruu markii ugu horreysay halkaas ku arkayo. Markay soo baxaan aabaheed ayaa ku dacweynaya dadkii xaafadda mas'uulka ahay, wuxuuna ku dhahay ninkaas anshax darro ayuu dadka hortooda dhan ku sameynaya, weliba waa xishood la'aan. Mid kamid raggii halkaas joogana wuxuu u sheegay in Andaar uu yahay dilaay, sidoo kalena isaga oo jira 13 sano inuu xabsiyada galay. Aabihiis ayaana wuxuu yahay qareenka ugu caansan magaaladan dhan, wuxuuna leeyahay awoodaan caadi ahayn, ma jirto qof guriga ka saari karto. Haddii aad dacweynna waxba kama qaadi karna awoodaha aabihiis darteeda. Aabaheed ayaan hadalkaas ka xanaaqa, waa uuna iska baxaya. Kadibna Saaru ayaa waxay imaanaysaa maktabadii ka shaqaynaysay, islamarkaasna waxaa umaana mid kamid asxaabteeda kaasoo lagu magacaabo Bimayu. Waxaana arkaynaa inuu mar walba ka faa'iideysanayo si ay ugu qorto cilmi baarista looga baahan yahay shaqada. Saaru ayaan u sameynaysa wax walba oo ay rabto, sababta Abimayu ayay ka heshay. Isagana wuxuu ka dalbanaya inay ka qaybgasho xafladii samafalka ee shirkadiisa ay qabanayso, sababtoo qofkii maalintaas xafladda xiran dharkii bombalaha oo dadka madadaalina ayaa xafladda ugu dambeyntii ka tegay. Saaru ayaa markii hore ka labaynaysa, kadibna waa iska aqbalaysaa, sababtoo waxba kama diidi karto. Kadibna waxay imaanaysaa xafladii, ilmihii ayayna la ciyaaraysaa, laakiinse mid kamid a gabdhihii meesha kala shaqaynaysa ayaa waxay dhahaysaa markaan Abmiyum wuxuu ku ballan qaaday hal shimis amase inuu hal mar laabta ku geliyo, ayadoo weliba ku jeejeesayso. Kadibna Saaru ayaa soo baxaysa iyadoo oynayso. Markay weeshka soo raaceen waxay silan filan u arkaysaa Indaar, kaas weliba u imaada maktabad si uu isaga diiwaan geliyo. Saaru ayaana weji iska qarinaysa uusan u arkin Indaar. Waqtigaasna wiishka ayaa ka hadlaaba, waxaan arkay in jawigu uu kuleel yahay. Indaar ayaana wuxuu isku dayay inuu dharka iska bixiyo. Isla markaas Saaru ayaa waxay dhahaysaa wariyaa joogso. Indaar ayaana ka raaligelinaya asagoo weliba dhahay ma ogey inaa gabar tahay. Waxayna isku dayaysaa inay dharka iska bixiso. Isla markaasna Indaar ayaa wuxuu isku dayay inuu caawiyo. Kadibna wiishka ayaa shaqeynaya, waa uuna furmayaa. Saaru ayaana xishood la soo cararayso. Indaar ayaana ka daba imaanaya si uu u keeno madaxii ay kasoo tagtay, wuxuuna ka dalbanaya inay buug siiso. Saaru ayaa waxayna ku dhahaysaa buug noocee rabtaa? Isagana wuxuu ku dhahay qof xabsi kasoo baxay 8 sano kadib buug noocee ayuu aqrin karaa. Kadibna waa ay soo baxaysaa, waxayna siinaysaa buug, isagana waa u mahadcelinaya, waa uuna iska baxayaa. Maalmo kadibna waxaa arkan in Saaru ay Abmayu aad u jeceshahay, maanta oo dhan ay fiifiirinayso, laakiinse isaga uma jeeda ayada dhan. Wuxuuna u imaanayaa markuu danka leeyahay oo keliya. Indaar ayaana u imaan jiray mar walba, waxaan arkay inuu buugaag badan akhriyo. Mar walba oo buug akhriyana waa u keenaya, mid kale ayuuna ka qaadanayaa. Dhan kalena Robi ayaa arkayna inay kasoo baxayso abaartamentida iyadoo weliba qaylinayso. Waxaana halkaas ku ogaanaa in Indaar iyo ayada ay kala tageen. Markii cuntada cunayeen aabahooda ayaa wuxuu u sheegaya Saaru in ninka walaasheeda jecesha uu Saaru u keenay nin munaasab ku ah ayada, kaas weliba ay is aroosayaan. Beri ayuuna u imaanaya si uu kuu arka adiga. Saaru ayaana u sheegaysa aabaheed in beri ay israaci rabaan ayadii hooyadeed si ay u sameeyaan xaflad fasaxa, laakiinse wuxuu u sheegay inaysan bixin, sidoo kale ay la kulanta ninka. Wuxuuna ku dhahay aniga ayaa hooyadaad u wadaya xafladda. Kadibna waxaa meesha imaanaya Sanjay iyo nin kale, waxayna la kulmayaan Saaru, laakiinse hal fursad xataa ma siinayaan Saaru si ay ula hadasho. Ayay kalena isla qosla sidii inay la joogin ayada oo kale. Kadib markay sii baxayeen waxay ilaabayeen taleefankiisa. Walaasheed ayna u dhiibaysa taleefankii, waxayna ku dhahaysaa ugeey ninka. Markay Saaru taleefankii u geynaysana waxay maqlaysaa isagoo Sanjay ku dhahayo waxaa ku guulaystay gabadhii quruxda badneed, anigana waxaa i reeb Saaru, taas weliba eeg qof waayeela, mana ka helin ayada dhan. Sanjayna wuxuu ku dhahay waxayd ina aqbashay, sababtaa waxaa noqonaysaa ninkii 10aad oo diiday. Waxaasoo dhan waxaa u sameynayna walaasheeda aan arooso. Haddii ay Saaru aroosay marka horena walaasheeda maba aroosi kara aniga. Waqtigaasna Indaar ayaa meesha jooga, sidoo kale halkaas oo dhan waa maqlayay. Markii Saaru guriga usoo laabtana walaasheeda waxay ku dhahaysaa Sanjay intaan ka badan aniga miyay suga hadduusan bisha dambe i aroosin, Ameerika ayuuna aadaya, wuuna iga tagayaa. Saaruuna waxay ku dhahaysaa walaasheeda iga raali noqo, laakiinse walaasheeda ay si xun ula hadlayso, waxayna ku dhahaysaa keensan ninku arooso, aniga Sanjay aad ayaa u jeclaa, ma noolaan kara la'aantiisa. Waxayna go'aansanaysaa inay dharkeeda qaadato, sidoo kale ay baxdo. Laakiin Saaru ayaa qabanaysa walaasheeda, waxayna ka ballan qaadaysaa inay nin aroos ay heli doonto intuusan Sanjay bixin kahor, laakiinse keliya ha isku day inay iga cararto. Subaxiina iyadoo maktabada joogto waxay arkaysaa Indaar saaxiibtiisii hore sawirkeeda, waxayna wacaysaa xogaayihii naagta, sababta waa qof caan ku ah fashioniska, waana qofta keliya oo awood inay badasho qaabkeeda iyo weliba siday u labisato. Laakiinse nasiib darro waxa uu siinayaa ballan 4 bil kadib ah, wuxuuna ku dhahay waa ballanta ugu soo dhow, haddii aad rabtid inay ballan midaas ka dhow waa inay kaala hadashaa qof ayada taqaano. Waxayna soo xasinaysaa Indaar, sababta waa qof keliya oo caawin karo, sababta wuxuu ah jaceylkeedii hore.
Kadibna Saaru ayaa u imaanaysa Indaar gurigiisa waqti dambe habeenkii si aysan qofna u arkin. Albaabka ayuuna ku furaya, waa aynay soo galaysaa. Maadaama uusan u imaanin maktabadda waqtiyo badan, waxay ku qasbanaanaysaa inay guriga ugu imaato. Waxayna u sheegaysaa wax walba, waxayna ku dhahaysaa: "Waa ogaa inaa kala tagteen adigii ayada, laakiinse waxaa taa rajada keliya oo aan leeyahay." Ayagoo wada hadlayan waxaa imaanaysa Roobi ayadoo weliba sarqaansan, waxayna arkaysaa Saaruu. Indaar ayaan wuxuu isku dayay inuu wax fahansiiyo, asagoo weliba dhahayo: "Saaruu waxay halkan u imaatay in adiga kaala hadlo, waxayna rabtay inay kula kulanto." Laakiinse Roobiya hadalkaas oo dhan kuma qancaysa, waxayna u malaynaysaa in labadooda xiriir uu ka dhexeeyo. Waxayna ku dhahaysaa: "Dadka sidaas oo kale nin walba ay arkaan waa iska soo tuuraan si uu u arooso." Saaruu ayaana ka xanaaqaysa hadalkaas. Markay bixi rabteen, Indaar ayaa wuxuu ku dhahay: "Istaag." Wuxuuna ku dhahayaa Roobi: "Intaa kuu jeeda raalli ah u dheh Saaruu, haddii aad diid inaad raaligeliso haddana maanta kadib aniga adiga isma naqaano." Laakiinse maba ka aqbalaysa, aad ayayna usii xanaaqaysaa, dhaladii eewad ayayna kusoo tuuraysaa. Isla markaasna Indaar ayaan isku dhigaya si aysan Saaruu wax dhaawac usoo gaarin, dhabarka ayaan dhaawac kasoo gaaraya. Saaruun waxay ka raaligelinaysaa wixii dhac, sababta ayada ayaa sabab u ahayd waxaas oo dhan. Waxayna ku dhahaysaa: "Waan ku raacayaa farmashiyaha," sababta wuxuu diiday in isbitaalka aado. Isla waqtigaasna waxaa arkaa ninkii waardiyaha ka xaafadda, wuxuuna u wacaya dadkii xaafadda mas-uulka, wuxuuna u sheegay in Saaruu ay la socotay Indaar. Markay farmashiyaha joogaan, askariga ayaa ku qaldaa qof, sababta dhaawaciisu wuxuu ahaa mid saa'ida, mana aqbalaan isbitaalka aado. Askarigiin wuxuu go'aansan inuu xabsi geliyo. Saaruu ayaanu tegay si u sharaxday wixii dhaco dhan, laakiinse waa uu ka diidayaa. Isla markaas Saaruu ay askarigii kala tuuraysa, waxayna ku dhahaysaa siidaa si uga tag naagta uu jeclahay, sidoo kalena uu ku dhawaa ku jeclahay iyo weliba raalli ahaw. Askarigii markuu halkaas maqlo, wuxuu askarigii kale ku dhahay: "Iska dhaaf, iska baxo." Wuxuuna ku dhahay: "Geey isbitaalka si loo daaweeyo, kadibna guriga uu wada." Waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya markii uu soo xusay naagtiisii oo dhimatay. Waxaan arkay in naagtiisa uu aad u jeclaay. Isla markaasna xaaskiisa waxay dhihi jirtay: "Waxa ay u filan adduunkan oo dhan inay dhahdo laba erey, kaasoo weliba ah waa ku jeclahay ee weliba iga raali noqo." Sidaa darteed halkii Saaruu ayaa saameeyey, wuxuuna soo xasuusinaya naagtiisii dhimatay. Kadibna baabuurkii askarta ay Saaruu iyo Indaar gurigooda geynayaan. Markii isbitaalkii la geeyo dhaawac laga soo daaweeyena, isla markaas ninkii waardiyaa ee mar labaad wuxuu wacay dadkii xaafadda mas-uulka ahay, wuxuuna ku dhahay: "Waxaa u malaynaya in arrintaa askarta shaqo ku leeyahin ee imaada." Intaas kadibna Saaruu intaysa bixin waxay u laabanaysaa Indaar si u siis daawadii ay waday, waxayna ku dhahaysaa: "Waa in si toos ah u cuntaa daawada si aad dhaqsi ugu caafimaado." Isla markaas Saaruu ay waxay arkaysaa sariirta oo dhiig leh, sababta wuxuu u seexday dhankii dhaawac ahaa oo aan weli fiicnaan. Markay isku dayeen la hadashan, waxayba arkaysaa inuu seexday, sidaa darteed sariirta ayay fuulaysaa, waxayna isku dayaysaa inay dhan kale u seexiso. Isla markaasna aabaheed ayaa ka imaanaya safarkii, wuxuuna arkayaa dad badan oo banaanka joogaan, waxayna u sheegeen gabadhiisa ay la socotay ninkii dilaaga ah, sidoo kale ay raacday, haddana ay guriga kula jirto. Laakiinse aabaheed hadalkaas ma aaminayo. Ninkii waardiyaan wuxuu ku dhahay: "Haddii aad aaminay, horta soo fiiri, ilaa hadda waa isla joogaan." Isla waqtigaas Saaru ay weli waxay la joogtay Indaar, waxayna isku dayaysaa inay soo kiciso. Aabaheed ayaan arkaya, wuxuuna uu fahmaya si qalada. Isla markaas Saaru ay waxay isku dayaysaa inay fahamsiiso wax walba oo dhacay. Isagoo hadlina wuxuu ku dhufanayaa arbaaxsho, mobiilkiisa ayuuna soo baxsanaya, wuxuuna wacayaa kaahinka, wuxuuna ku dhahay: "Ii imaaw si ay u qayb gashay dhimashada gabadheeda maanta ay iga dhimatay. Maanta laga bilaabana ma jirto qof ayada walaasheeda arooskeeda ka hor istaagaysa, waa uuna iska baxayaa." Saaru ayaana ka naxays waxay dhaha, waxayna aamin leedahay arrintaas. Isla markaasna waxay soo aysaa maktabadii ayadoo weliba la yaaban aabaheed waxa uu sameynayo. Kadibna waxaa soo wacaysa hooyadeed, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay, waxayna dhahaysaa: "Dhib malaha, muhiimadda waa in walaasheeda ay aroosayso." Markay aroosta kadib ayaa u imaanaya aabba si ugu sharax wixii dhacay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay raadis guri ay degto, laakiinse ma arkaysa guri ay iska joogto. Isla markaasna Indaar ayaa imaana, waxayna dhahaysaa: "Guri ma helin weli." Waxaan arkay inuu asaga u soo helay guri. Kadibna waa ay soo baxayaan si usoo arkaan guriga. Intaas kadibna waxay usoo wadaysaa suuqa si ay usoo iibsato qudaar. Kadibna waxay cabaysaa cabitaan, kaasoo weliba ka dhigaa xoogaa dabaaldabaal, waxayna samaynaysaa waxyaabo waaliya. Sidaas oo taana waxay ku raaxaysanaysaa waqtigeeda, waxayna isku dayaysaa inay ilowdo murugadii haysatay. Maalinta xig subaxeediina waxaa u imaanaya Indaar si uu xaaladeeda u ogaado. Intay waddada sii socday, nin ayaa waxaa ka dhacay geedkii uu lacagta ku watay. Isla markaas nin darbijiif ayaa wuxuu isku dayay inuu qaato, laakiin Saaru ay arkaysa, waxayna dhahaysaa: "Waxaa arkay qofkii iska lahay." Laakiinse ninkii darbijiifka oo ka diidaya inuu siiyo, laakiinse markuu arkay Indaar waa uu ka cabsinaya, waana iska siinaya. Intaas kadibna Indaar markii uu fur sidoo kale u arko wax ku dhex jiro, waa uu celinaya ninkii darbijiifka ahay, laakiin Saaru ayaa u celinaysa ninkii iska lahay, waxayna wacaysaa Andaar si uu ugu imaado, laakiinse waa uuba ka tegaya. Markay ka daba imaatana oo ka turaya, wuxuuna ku dhahay: "Marab inaan mar kale ku arko." Kadibna waxa uu imaanaya abartimentiisa isagoo weliba xanaaqsan. Kadib haddana waa uu soo baxaya, wuxuuna imaanaya abartimentadii Saara si uu u arko ayada, sababta markii uu dhaha mar kale marab inaan ku arko, wuxuu waayay meel ay ka baxday. Wuxuuna arkaya inuu guriga uu xiran yahay. Islamarkaasna wuxuu soo aaday maktabadii si uga raadiyo, laakiinse ma behela ayada dhan. Ugu dambeyntiina wuxuu arkaya iyadoo taagan abartimentadii u kireeyay, wuxuuna weydiinaya: "Maxaa guri uga la'dahay?" Saaruuna waxay ku dhahaysaa: "Sidee ayaa ugalaya guriga adiga kireystay, maadaama ay dhahdo marab inaan markale wejigaaga arko?" Isagana wuxuu ku dhahay: "Iga raali noqo." Wuxuuna u sheegay in walletkaas uu aabihiis iskala, sidoo kale aabihiis uu adduunku uu neceb yahay, sidaa darteed ayuuna falcelin xun u sameeyey. Wuxuuna weydiinaya: "Sidee uu qancin karnaa aabbaha inaa guriga kusoo laabato?" Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Haddii aa helo nin aroos oo haddana wax bartay, waxaa laga yaabaa inuu u ogolaado inaa guriga kusoo laabto mar kale, laakiinse i aqbala inuu aroos gabar sidaan u fool xun." Indaarna wuxuu ku dhahay: "Hawluul, aniga ayaa xalin doona wax walba."
Wuxuuna keenayaa meel shaqo ku leh isqurxinta iyo weliba fashionka si styleka labiskeeda oo dhan u bedesho. Isla markaasna waxay kusoo baxaysaa gabar qurux badan, waxayna ku dhahaysaa Andaar, haddii qoyskayga arka anigoo sidaan aad ay ugu farxayaan. Markay imaadaan gurigeena, waxay arkaysaa in aabaheeda uu sameeyey aaskeeda, sababtaa wuxuuba kasoo qaaday inay dhimato oo kale. Saaruun waxay kasoo baxaysaa meesha iyadoo weliba oynayso, waxayna ku dhahaysaa Indaar, wax walba ay tahay waxaa isku daya inay helo qof munaasib igu ah. Markaas kadibna aabahayga ayaa u imaanaya si uu ii cafiyo. Kadibna waxay bilaabaysaa shaqadeeda iyadoo qurux badan. Asxaabteedina waxayba la yaabeen qaabkeeda cusub. Maalmo kadibna waxaa arkan Abmayu oo Saaruu ka helayo. Mar walbana wuxuu imaanayaa maktabad si uu arka ayada, laakiinse ma helayo, sababta maalmahan way xanuunsan tahay, sidaa darteedna shaqada dhan maba joogto. Kadibna Andaar ayaa wuxuu arkay Abmayu sida uu Saaruu u rabo, sidoo kale haddana uu daryeelayo. Kadibna waxa uu imaanayaa Saaruu asagoo weliba wada liis niman ah oo haddana wax barteen, wuxuuna ku dhahaa hubaal mid kamid ayaa ka heli doontaa. Kadibna uu kasoo tagayaa. Markay Saaruu caafimaadana waxay usoo laabanaysaa shaqadii. Kadibna waxaa u imaanaya Abmayu, wuxuuna ku dhahay maalmahan oo dhan ayaa ku raadinayay si aa u ogaad inaa fursad hayso, sidoo kalena aa isku raacno, sababtaa waa kaa hel aniga. Kadibna wuxuu ka dalbanayaa aroos. Markii Indaar la kulantana waxay weydiinaysaa maxaa sameeyaa. Indaarna wuxuu ku dhahay aqbal, jaanis waaye. Isla markaasna waxaa arkayna in Andaar uu aad ugu masiirsan yahay. Waxaan arkayna inuu aad u jecel yahay Saaruu, laakiinse oo iska dhaafay si aabaheed ula heshiis darteeda, umana sheegan inuu jecel yahay. Kadibna waxaa bilaabana diyaariskii xafladda arooska, waxaana mar walba ka daba socday Indaar. Indaarna waxaa muhiim u ahayd in mar walba Saaruu ay farxad ku noolaato. Maalin maalmaha ka mid waxay u sheegaysaa Indaar in baaritaan dhiiga ay sameynayso, sababta waxaa loogu baahan inay fiisa ay qaadato, sababta Abmayu ayaa shaqo banaankeeda wuxuuna rabaa inay u safarno halkaas arooska kadib. Andaarna markuu arrintaas ogaana aad ay usii murugoonayaa. Isla markaasna ayadana waxay siinaysaa ifiitadii arooskeeda, waxayna ku dhahaysaa aad ay u farxay haddii aa imaato adiga, sababta waxaa tahay qof keliya ay qoys ahaan ka haysto. Andaarna oo uu soo baxaya asagoo weliba qalbiga xanuunayo, wuxuuna waddada ku arkaya Saaruu aabaheeda, waa uuna kasoo daba cararay asagoo weliba dhahayo gabadhaad waxay aroosaysaa qof wax bartay, haddii aadan imaan arooskeedana qof kamid a qoyskeena halkaas ma joogayo si uu u taageero ayada. Laakiinse waxa uuba ka tuuray afiitadii. Maalintii arooskana waxaa arkaynaa Saaruu oo labisan. Indaar ayaan u imaanaa si ugu wada goobtii arooska si ay u saxiixdo warqadii arooska. Dhanka kalena Abmiyo ayaana qoyskiisa kasoo wadaa garoonkii, kadibna waa uga daba imaanaya. Markii soo daahan Indaar ayaa wacaya, laakiinse taleefanka ma qabanayo. Saaruu ayaana soo baxaysa, waxayna imaanaysaa guriga Abmayu, waxayna weydiinaysaa maxaa saasoo dhan u samaysay, dadka hortooda iigu ceebaysay. Abmayuuna wuxuu ku dhahaa hooyii aabba ayaa arooska iga diideen. Isla markaasna waalidkiisa ayaa soo baxaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga ma aqbali kara gabar qoyskeed ay iska soo buriyeen, sidoo kale ay dileen ayadoo weliba nool. Kadibna ay soo baxaysaa, waxayna xanaaqeeda dhan ay kala duldhacaysaa Indaar. Intaas kadibna waxay imaanayaan hoteelkii ay toddobada ku geli lahaayeen, waxayna bilaabaysaa inay haleyso alaabtii meesha taalo dhan. Indaar ayaana isku daya inuu dhiirigeliyo ayada. Saaruun waxay ku dhahaysaa markii ay isbedel oo aan noqday gabar qurux badan, haddana ma jirto qof ay rabto inaan is aroosno. Maadaama uu Indaar jecel yahana Saaruu ayuu usoo dhowaanayaa. Waxaan arkaynaa in Saaruu xataa ay jeceshahay Indaar, laakiinse nafteeda xataa uma sheegin arrintaas, sababta oo qof keliya oo la joogo waqtiyadeedii ugu xumaayay. Kadibna waxay isla qaadanayaan habeenkaas oo dhan. Subaxiina waxaa u imaanaya Abmayu, waxaana arkay inay isla hadleen, sidoo kalena waa israacayaan. Islamarkaasna waxay usoo diraysaa Andaar fariin ugu mahadcelinaysa wax walba u sameeyay ayada, waxayna ku dhahaysaa waxaa israacna Abmayu. Indaarna wuxuu usoo laabanaya guriga asagoo weliba aad u murugaysan. Maalmo kadibna wuxuu go'aansan inuu halkan dhan isaga tago. Waqtigaasna waxaa u imaanaya Saaruu hooyadii, waxayna ku dhahaysaa ifiitadan waxaa siisaa Saaruu, sababtaa maalmahan islama hadlin. Indaarna wuxuu u sheegay asaga xataa in maalmo aysan is arkin, sidoo kale hadda uu rabo inuu magaalada dhan isaga tago. Sidaas oo taana wuxuu ka aqbalaa inuu fiitadii u geeyo ayada. Markii uu imaado maktabadiina waxaa loo sheegay inay shaqadoo dhan isaga tagtay. Kadibna waxa uu aadaya meeshuu Abmayu uu ka shaqeynaya, wuxuuna dhigay afiitadii, laakiinse Abmayu ayaa wuxuu dhahay istaag, wuxuuna ku dhahay ma awood aniga xataa in afiitada aa siiyo. Indaarna wuxuu weydiinaya sababta. Isla markaasna Abmayu ayaa wuxuu sheegay in maalintaas laga bilaabo inaysan is arkin labadooda, laakiinse Andaar ayaa wuxuu ku dhahay waxaa tahay beenlow, waxaanu ku arkay maalintaas adigoo israacayo. Abmayuun wuxuu ku dhahay waa runta, waa imaaday, laakiinse waa isla hadalna, qof walbana meeshuu rabo ayuu iska aaday, mana u sheegaya waxay ka wada hadlayeen. Markuu weydiinay intee joogtaan, wuxuu ugu jawaabay ma aqaan hadda. Kadibna waa uu soo baxaya, wuxuuna bilaabay inuu ka raadiyo meel walba oo isdhahay waa ay joogtaa. Kadibna wuxuu aadaya travel agency, wuxuuna ka ogaanaya meeshii ay aaday. Intaas kadibna wuxuu ugu imaanaya meeshii ay joogta, laakiin Saaruu ayaaba ka tegaysa Indaar. Indaarna wuxuu weydiinaya maxaa iga tegaysaa, wuxuuna ku dhahay waa arkay fariinta ii soo dirtay, sidaa darteedna ayaa isaga ka dhaaf aana kuu soo raadin, sababta waxaa u malaynaya in Abmayu ay isla heshiiseen. Laakiinse isla markii ogaa in waxba idinka dhexin Abmayu, waxaa bilaabay inaan kusoo raadiyo. Ayadana waxay ku dhahaysaa iga tag, wax walba habeenkaas naga dhex dhacana keliya waxayd inaa ilaab Abmayu, mana ahayn in adiga ku jeclahay. Kadibna waa ay ka cararaysaa, asagana waa u tegaya, wuxuuna siinaya afiitada arooska walaasheeda. Saaruuna waxay markaan laabta gelinaysaa Indaar, asagana wuxuu weydiinaya sidee ii aragtaa, hadalkii hadda dhehaysan run may kaa tahay? Isla markaasna wuxuu u arkay inay suuxsantahay, sidoo kale uu sankeeda dhiig ka imaanayo. Markay isbitaalka imaadaan, dhakhtarkii wuxuu u sheegay inay qabto cudur halis oo maskaxda uga dhacay. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay in hadda kadib aysan ka shaqayn shaqo aad u culus. Waxaasoo dhan wuxuu hore u sheegay ninkii isjeclaayeen. Kadibna Indara wuxuu tegay Abmayu, wuxuuna bilaabay inuu garaacso weliba dhahayo sida darteed ayaa uga tagtay miya ayada. Abmayuun wuxuu ku dhahay haddii ogaan lahaa kama tageen, hadda dhow ayaa ogaaday arrinkaas.
Waxaas oo dhanna waxaa ogaaday markii baaritaanka dhiigga aa ku sameeyey, waana ka tegay markii aa ogaaday, waxaana ka dalbay inay iskaga cafiso, sidoo kalena fursad kale ay siiso. Laakiinse anigana waa diiday, sababtaa ma rabin inaan arooso gabar mar dhow dhimanayso. Isla markaasna waxay iga dalabtay inaan waxba kuu sheegin adiga. Kadibna Indaar ayaa kusoo laabanaya isbitaalkii. Maalmo kadibna waxaa arkaynaa Leo in Saaruu ay caafimaatay, waxayna isku diyaarinaysaa in isbitaalka ay kasoo baxdo. Isla maalintaasna waa maalintii arooskii walaasheeda. Indaar ayaana meel walba xafladda kamid kaamira ku xiray si ay Saaruu aragto ayadoo weliba arooska joogin, isla markaasna ay u darantay in ag joogta ayaga. Kadibna waxa uu wadayaa Saaruu guriga, waxayna la yaabaysaa inuu wax walba u sameysay u darantay in qoyskeeda ay la joogto. Isla markaasna aad ay u farxaysaa, waxayna ugu mahadcelinaysaa wax walba u sameynayo. Kadibna Indaar ayaa wuxuu ka dalbanayaa Saaruu inay aroosto. Saaruuna waxay ugu jawaabaysaa maraba inay i aroosto inaa ignaxayso bisle, waxaan iga fiican taas inaa iska dhinto. Indaarna laabta ayuu gelinaya, wuxuuna ku dhahay waa caafimaadaysa, hana welwelin. Laakiinse mar kale wuxuu arkay dhiig oo sankeeda ka socda. Isbitaalka ayuuna soo celinaya mar kale. Xaaladeeda caafimaad mar walba markasii dambeysa ay sii xumaanaysaa. Kadibna wuxuu tegay abeed, wuxuuna weydiinaya maxaa gabadhaa sidaas oo dhan ugu samaynaysaa. Kadibna waa uu kasoo tagayaa. Maalinta xigtan waxaa u imaanaysa askartii si ay u xiraan asaga, sababtaa Saaruu aabeeda ayaa soo dacweeyey. Dhan kalena Saaruu ayaa waxay isku diyaarinaysaa in isbitaalka ay kasoo baxdo. Ayada ayaan dhakhtarkii ka dalbatay in sidaas loo sameeyo, waxayna ku dhahaysaa maalmo baa ku imaanaya si ay xaaladeeda u ogaado. Maalintaasna waxay ahayd maalinta keliya oo Indaar u maan ayay si uu xaaladeeda u ogaado, sababtoo xabsiga ayuu ku jiray. Wuxuuna askarigii ka dalbay in telefoonkiisa uu kula hadla ayada. Dhankan Saaruu ayaa Indaar iska sugaysa, mana og inuu xabsiga ku jiro. Markuu askarigii diiday inuu telefoonka uu ku dhiibana oo xanaaqaya Indaar, wuxuuna kasoo cararaya askartii. Kadibna Saaruu ayaa waxay imaanaysaa maktabadii, waxayna soo qabanaysaa buuggii ugu horreeyay Indaar uu siinayay. Markay buuggii kala furtan waxay arkaysaa warqad kaas weliba uu ku casuumaya inay israacaan. Kadibna waxay fiifiirinaysaa buwaagtii uu siinaya oo dhan, waxayna arkaysaa in mar walba uu fariin usoo dirayay, laakiinse ayada hal mar xataa maysan arki jirin. Waxayna ogaanaysaa inuu si dhib u jecel yahay ayada. Markii aroos ka dalbanayna xaaladeeda kama uusan xumeyn ee waa uu jeclaa ayada. Kadibna ay wacaysaa, laakiin teleefonkiisa ma bahayo. Waqtigaasna Indaar askarta ayuu ka cararay. Ugu dambeyntii askartii ay waxay awoodaysaa in Indaar ay qabtaan. Askarigiina wuxuu aaminayaa inuu waxaas oo dhan jecel dartiis u sameynayay si uu ogaada xaaladda jecelkiisa. Wuxuuna usoo wadayaa Saaruu meeshii ay joogtay. Markii uu imaada maktabadan meel walba ayuu ka raadinayaa. Ugu dambeyntiina wuxuu arkay iyadoo joogta meel sidoo kale iska oynayso. Markii aragtana waxay ku dhahaysaa maxaa iigu sheegaysa inay jeceshahay bilowgii, maxaana iigu ogolaatay inaan aroos Abmayuu? Asagana wuxuu ugu jawaabay aniga waxaa dilay dilaygana xaqu mala inuu qof jeclaado. Saaruun waxay ugu jawaabaysaa waxaas oo dhan waa qadar, waxayna ka dalbanaysaa inuu arooso. Kadibna waxaa meesha imaan askarigii, wuxuuna ka furayaa Indaar gacmaha, waa uuna ka tagayaa. Galabtiina waxay bilaabeen inay isku diyaaraan arooskii. Kadibna Saaruu ayaa waxay ku dhahaysaa haddii aan dhinto aniga marab inaa ag dhigto wax ubaxa. Waxayna ku dhahaysaa waxaa igu aastaa geed hoostiisa meel adiga aada ka fogeen. Kadibna waxaa imaanaya guriga aabaheed, wuxuuna sawirkii meesha ku yaal uu ku jaraya ubaxii saarnaay. Wuxuuna ugu hanjabay aabaheed inuu mar kale sawirkan uu ubax u saarin. Wuxuuna u sheegay inay is aroosi rabaan asaga iyo ayada. Islamarkaasna wuxuu ku dhahay waxaa ku samaynaysa Saaruu waxay ka dhigtay qof murugaysan, sidoo kale mar walba iska oynayso. Kadibna wuxuu ku dhahay aniga wax walba u samayn karaa si aysan mar kale ooyin, xataa qof darteeda oo dili karaa. Maalinta xigtana Saaruu iyo Indaar ayaa waxay aadaya meeshii laisku aroosayay. Askariga ayaana markhaatiyaan u jooga goobta. Markay bilaabaan arooskiina waxaa meeshii imaana aabaheeda. Aabaheeda ayaan laabta gelinaysa iyadoo weliba dhehayso inoo ogolow inaan is aroosno. Aabaheedna wuxuu ku dhahay haddii may aan ku dhaho maxaa samaynaysaa? Saaruu ayaan markaas gacanta Indaar ka fuuqaysa, waxayna sheegaysaa inaysan marnaba diidin hadalka qoyskeeda. Aabaheed ayaan wuxuuna ku dhahay Indaar ayaa xalay ii imaaday, markii aa maqlin aroosiisa, sidoo kale aa maqlin darteeda qof uu dili karo. Waxaa ogaaday inaad arkayn qof sidaan oo kale kuu jecel, sidaa darteedna waxaa u ogolaaday inay is aroosaan. Islamarkaasna waxaa bilaabana arooskii. Saaruu ayaan waxay dareemaysaa wax yar oo wareer, laakiinse waa is aroosayaan. Markuu arooskii dhammaa islamarkii waa ay suuxaysaa. Kadibna waxaa la keenaya isbitaalkii. Intaas kadibna aabaheeda ayaa u imaana, wuxuuna weydiinaya gabadheeda may necab tahay. Saaruun waxay ku dhahaysaa maya, aad ayaana kuugu xiisadee u nacaya aabahayga. Kadibna waxaa imaan dhakhtarkii, wuxuuna ku dhahay hambalyo. Saaruun waxay weydiinaysaa meeqa ayaa waqti iiga har nolosheeda. Waqtigaasna aabaheed iyo qoyskeeda ay waxay fahmayaan in cudur halis uu hayo gabadhooda. Kadibna aabaheed ayaa kashalayna wax walba uu ku sameeyey iyo weliba inuu kasoo qaado inay dhimato ayadoo nool. Aabaheedna waa is eedeynaya, wuxuuna ku dhahay aniga ayaa waxaas oo dhan sabab u ah, aabbaha habaarkiisana mar walba waa la aqbalaa. Saaruun waxay ku dhahaysaa murugoonin, waxaas oo dhan waa wax qadar dhanka Alle ka socdo. Askariga imaana wuxuuna u keenay alaabihii ay Saaruu kusoo ilowday xafiiskii arooska, wuxuuna ku dhahay ubaxan waxaa keeda beejka labaad iyo shanaad oo ku yaala geed, islamarkaasna waxaa ku yaala sawir asagii aabihiisa. Indaarna ma fahma waxay ula jeedo. Kadibna si dhaqsaa wuxuu u aadaa guriga aabihiisa, wuxuuna weydiinaya geedka weli meesha ma ku yaalaa. Aabihina markii uu ku dhaho haa, Indaar ayaa wuxuu ka dalbanaya inuu siiyo geedka meesha uu ku yaala 2 mitirn asaga laga siiyo. Wuxuuna ku dhahay wax kale kama rabo. Wuxuuna u sheegay in Saaruu ay ka dalbatay in halkaas lagu aaso haddii ay dhimato. Kadibna wuxuu usoo laabanayaa Saaruu, wuxuuna weydiinayaa maxaa ii weydiin weysa arooskeena kahor dembiga xabsiga darteeda u galay. Kadibna wuxuu bilaabaa in ugu sheekeeyay wixii dhac markay ilmaha ahaayeen. Wuxuuna ku dhahay markii ay yaraa waxay haystay kalkaalsadii ilmaha, waxayna ii eed hooyadeeda oo kale. Maalin maalmaha ka midna waxaa weerar kusoo qaaday adeerkayga, ayadana waa ay dishay ayadoo weliba isdifaacayso. Aniga ayaana dembigeeda dhan dusha saartay, waxaasoo dhan waxaa u sameeyay in ayada difaacaya leh. Sidaas ayaan aabahayga isku dagaalnay. Kadibna wuxuu ku dhahay maxkamadda ma isku dayeen xataa inuu iga difaaca aabahayga.
Saaruun waxay ka dalbanaysaa inuu iska cafiyo aabihiisa, waxayna dhahaysaa wax walba oo dhaca aabbahaga ayuu ahaanayaa. Kadibna waa ay macsalaameynaysaa. Andaar ayaan wuxuu ku dhahayaa iga tegin keligeyga. Ayadana waxay ku dhahaysaa markii arrintu waa ku sugayaa si ay ugu imaato. Kadibna waa ay dhimanaysaa markii ay dhahdo waa ku jecla, asagana uu ku dhaha waa ku jeclahay. Markii uu soo baxana wuxuu arkaya aabihiisa, wuxuuna ku dhahay waa ogaaday in naagtaada ay jiran tahay, sidoo kalena waxaa halkan u imaad inaan soo fiiri waa ina caafimaadiisa naagtaada welwelin. Wuxuuna ku dhahay ma awoodin mar inaan xabsiga kaa badbaadiyo, taasna waxay ahayd qalad weyn oo aan sameeyey, laakiinse hadda waxaa isku daya inaan badbaadin naagtaada. Laakiinse intuusan hadalkii sii wadin, Indaar ayaa wuxuu ku dhahay way dhimatay, asagana aad ayuu u murugoonayaa. Kadibna Indaar ayaa muddo dheer kadib aabihiis wuxuu ku dhahayaa aabbo. Kadibna laabta ay isgelinaya, wuxuuna aabihii ka dalbanaya wiilkii inuu iska cafiyo qaladkii uu ku sameeyey darteeda. Maalmo kadibna waxaa arkan Andaar u jooga geedkii Saaruu lagu aaso hoosteeda. Markaana wuxuu noqday qareenka magaalada ugu caansan oo dhan sida aabihiis oo kale. Islamarkaasna waxaa ogaana in jaceylku uu ka dhigay qof fiican, kaas oo weliba dadka iska cafiya, sidoo kale nolosha jecel. Waxaan halkaas kusoo dhammaanaya filimkeenii maanta. Haddii aad kusoo raaxaysto muuqaalkan, ha ka hilmaam inaad like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada.